Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan oo sameynayaa face mask botox oo wejiga cayilinayo, cadeynayo oo dhalaalinayo. Maasha Allah, waxa waaye asxaabta in face mask wejiga nafaqeynayo oo nafaqa siinayo, wejiga cayilinayo. Wejiga waxa waaye haddii uu nafaqa helo wuu cayilayaa. Marka in face maskan marka waxa waaye asxaabta wejiga waa nafaqeynaya, waa ku cayilinaya, waa dhalaalinaya, midabka waa furaya, naacimna waa ka dhigaya. Yani marka ugu horeyso isticmaashid, isla markii waa arkeysaa yani wejigaaga isbedelkiisa. Waxaa arkeysaa wejiga inuu midabka uu furmay, naacim uu noqday, liish iyo dhalaal uu noqonaya marka ugu horeyso isticmaashid. Haddii aad toos u wadid, marba marka dambeyso waxawaaye wejiga wuxuu helayaa nafaqo fiican uu helaya, wuu ku cayilayaa. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ee soo dhawaada. Videogana like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah, like-taa ka tegina, share-na u dhaha gabdhaha asxaabtiina. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Soo dhawaada. Waxaa meeshaan noo yaala caano booro. Caano boorahana waxaa waaye asxaabta oo isticmaalaya caano Niido. Ay caano oo adi aa haystada isticmaali kartaa, laakiin caanaha Niidowga maasha Allah aad iyo aad ay u fiican yihiin. Waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo weyn. Waxaa kaloo meeshaan ku haysanaa xulbo. Xulbada iyadan waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado weyn. Iyo waxaa kaloo meeshaan ku haysanaa waraango ama nasha ama cornflour, nin walba se u yaqaano. Waxaa kaloo isticmaalaynaa cream Nivea. Cream Niveasna waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo weyn. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa maaskadeena saliid. Saliidaha marka asxaabta laba nooc waaye. Mid waxaa waaye avocado, tan kalena waxaa waaye saliid oo laga sameeyey qamax ama qamadiga. Waxaa waaye magaceedana waxaa la dhahaa zeed janiin alqamax. Saliiddaasaan isticmaalaya ani insha Allah. Saliidda avocadada marka waxaa idin tusinaya waxa waaye saliid wejiga aad iyo aad u qurxisa waaye. Iyada haddii aa haysto ku darso, haddii aa haysanna waxa waaye ay saliid aa haysta ku darsanaysaa. Saliidan kale hadda idin tusinayo oo iyadana janiin qamax la dhahaayo oo qamadiga laga sameeyey, aad iyo aad iyadana wejiga u qurxisaa maasha Allah waaye, aad iyo aad u fiican tahay. Iyadana haddii aa haysteen u isticmaala, haddii aa haysan laakiin saliidda looska u isticmaali kartiin, saliidda zaytuunka u isticmaali kartiin, ay saliid yacni oo wejiga u isticmaashiina ku darsanaysiin markaas insha Allah. Marka soo dhawaada asxaabta, haddana waa bilaabanaynaa maaskadeena maanta. Waxaa maaska la karinayo waaye oo maasha Allah facaal eh, si fiican u shaqeynayso, kaal iska arag eh. Digsiga marka hore waxaan kusoo shubanaynaa hal qaado weyn oo xulbe ah. Waxaa kaloo kusoo shubaynaa aan kula karinaynaa hal bakeeri oo biyo ah. Dab gaaban aan ku karinaynaa. Marka waxaan sugaynaa adiga ilaa iyo daqiiqateen meelahaas, 2 daqiiqo, markii ay xulbada ay soo karto. Kadibna waxa waaye dabka waa ka daminaynaa, khalaas waaye. Xulbada asxaabta wejiga faa'iido badan ay u leedahay, yacni wejiga, timaha iyo jirka hor inay u fiican tahay. Waxaa wejiga way cayilinaysaa, kamaan wejiga waa cusboonaysiinaysaa, yacni maqaarka dhintay ka qaadaysaa, did skinkay ka qaadaa wejiga, madmadowga wejiga galo, haaraha waa u fiican tahay. Sidoo kale finanka waxwaay daaway u tahay. Finanka wejiga way ka qaadaa, wayna cadeysaa, cadaanay ka dhigaysaa wejiga iyo dhalaalna way siinaysaa iyo nacuuma maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay isla ogaada xulbada maasha Allah aad iyo aad ay u fiican tahay, wejiga u qurxisaa, siiba gabdhaha wejigooda finanka leh iyo haaraha. Waxaway xulbada wejiga tajdiid ay u sameynaysaa, yacni waa cusboonaysiinaysaa, waxay ka qaadaysaa maqaarka dhintay. Marka haddii oo si toos loo isticmaalo gabdhaha oo wejigooda haaraha leh maasha Allah si fiican ay ugu istifiidayaan. Sidoo kale gabdhaha oo finan kale oo wejigooda madmadowga uga tago, sidoo kale xulbada haddii ay si toos u isticmaalaan, yacni wax badan ay wejigooda ay ka bedeli doontaa insha Allah xulbada. Bas way haddana asxaabta xulbada diyaaray noo tahay. Haddana waxaan sameynaynaa waa soo miiraynaa, kabacdi isku soo noqonaynaa insha Allah. Waataas asxaabta, haddana markii aan soo miirnay intaasaa nooga soo baxday. Marka hadda waxaan sameynaynaa dabkaan ku celinaynaa, yacni wax yaraan dabka saaraynaa, calashaan waxaan kula karinaynaa waraangada si yacni oo u helno maxaa la dhahay maaska oo kareemi ah oo is haysato insha Allah. Waraangadan waxaan ku darsanaynaa laba qaado oo yaryar, yacni waxa waaye hal qaado weyn oo waraange ah. Marka hore hal qaadaan ku darnay, kadib aa qaadada kale oo yar aan gadaal uga darnay. Dab gaaban aan ku karinaynaa, dab aad u gaaban aan ku karinaynaa. Sidoo kale walaaqitaanka ma laga dhaafayo, laazim in la walaaqo waayo oo si fiican loo walaaqo si oo kuuskuus ay u sameynin, laino waraangada waxa waaye kuuskuus ay sameysaa. Waxaa la rabaa marka dabka intaa u shidinba inaa markii waraangada aa ku dartid aa walaaqdid, markay si fiican iskugu qasmaan ay si fiican u walaaqanto kadib inaad dabka u daartid. Dab gaaban aan lagu karinaya insha Allah, dab gaaban aan ku karsanaynaa.
Waraangada iyadana asxaabta wejiga aad iyo aad ay u qurxisaa. Waxa waaye brotiina ka buuxa waraangada, wejiga way nafaqeynaysaa, way kobcisaa iyadana maasha Allah, wayna cadeysaa. Sidoo kale maaskaadka sidaa horniigu sheegi jira, sidoo kale maaskaadkana waxa waaye waa isku qabataa. Kareemaadka marka la sameynayana waxa waaye waraangada laazim waaye in lagu daro. Kareemaadka waxa waaye waxay ka dhigaysaa kareem qurux badan oo ishaystay ka dhigaysaa oo maasha Allah oo kareemi ah. Yacni waraangada waxa waaye maaska kasta oo la sameynayo ma ka maqno, waa lagu daraa calshaan, waa isku qabanaysaa maaskaadka. Sidoo kale kareemaadkana waxa waaye waraangada la-aanteed maba la sameeyo. Marka waraangada waxaa la rabaa markasta inay ku taalo gurigaaga, ay ku taalo iyo doolaabkaada ay kugu jirto. Bes waay haddana asxaabta maaskada diyaar ay noo tahay. Markaan saan camal markay tahay bes waay ay saan kareem ay u noqoto oo biyaha xulbada iyo waraangada ay isqabsadaan, ay saan camal kareem ay u noqdaan, khalaas waay. Markaas waa ka daminaynaa dabka, diyaar ay noo tahay. Markaan baaquligaan kusoo shubanay maaskada, haddana waxaan ku dareynaa caano boorihii. Caano booraha laakiinse waxa waaye asxaabta caano booraha oo powder aynu ku dareyno, laino maaskada waxa waaye maaska waxa waaye oo culus waaye, laazim caanaha inaan qasno waaye. Caanaha marka waa soo qasnay, biyo kuleel aan kusoo qasnay, wax yar wax yaraan ugu dareynaa, hal mar ma ku gidinayno calashaan marna maaskada inay biyo biyo naga noqoto, wax yar wax yaraan ugu dareynaa, waa fiirinaynaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa cream Nivea, hal qaado oo cream Nivea ah. Kareemka Nivea asna waxa waaye maasha Allah wejiga aad u qurxiya, waa ratibaya wejiga, siba wejiga qaleelka ah. Yacni wejigaaga haddii uu yahay wejiga saliidda leh waxa waaye kareemka waa iska dhaafaysaa, laakiin wejigaaga haddii uu yahay wejiga qaleelka ah maasha Allah wejiga si fiican uu kugu qurxinaya. Marka haddii wejigaaga uu qaleel uu yahay u isticmaal kareemka oo Niveaha, hal qaado oo kareem Nivea ku darso insha Allah. Haddana waxaa ugu dambeyn ku darsanaynaa saliid. Marka saliida waxaa meeshan ii yaalan laba nooc ah. Mid waxa waaye maxaa la dhahay saliidda avocado, tan kalena waxa waaye saliid la dhahayo jiniin qamax oo qamadiga laga sameeyo. Marka saliidan avocadada waxaa idin tusinaya waxa waaye saliid waxa waaye wejiga aad u qurxiso, siiba wejiga oo qaleelka ah maasha Allah si fiican u ratibayso. Sidoo kale saliidan hadda aan ku darsanayo isticmaalayan waxa waaye saliid la dhahayo jiniin qamax bil carabi waaye, yacni carabi waxaa lagu dhahaa jiniin qamax. Waxa waaye saliid oo laga sameeyey qamadi, aad iyo aad wejiga u qurxinayso, aad ugu fiican wejiga. Marka haddii adiga wejigaaga uu yahay wejiga saliidda leh waa iska dhaafaysaa saliidaha, waa iska dhaafaysaa, inta kale isticmaalaysaa. Laakiin wejigaaga haddii uu qaleel yahay waxaa u isticmaalaysaa saliidan oo avocado, maasha Allah aad u fiican tahay. Sidoo kale saliidan qamadiga laga sameeyey, saliidda looska, saliiddii markaas adiga aad jeceshaha ku naasibto waa isticmaali kartaa. Waxaa kaloon ku darsanaynaa asxaabta vitamin E oil. Vitamin E oilkana waxa waaye 3 dhibcood aan ku darsanaynaa vitamin E oilka, laakiinse wejiga saliidda leh waa loo isticmaali karaa caadi waay, waa ku darsanaysiin gabdhaha wejiga saliidda leh vitamin E oilka ma iska reebayaan, waa ku darsanayaan, laakiin saliidihii iska reebayaan markaas insha Allah. Bes waay haddana asxaabta maaskadeena saanay diyaar noogu tahay maasha Allah. Maaska waxa waaye nafaqa leh oo nafaqaysan, yacni xulbada keligeed leh haddii la isticmaalo wejiga loo isticmaalo maasha Allah wejiga aaday kugu qurxinaysaa. Haddana waxaan kusii darsanay waraango oo iyadana maasha Allah aad iyo aad wejiga u qurxi. Sidoo kale caanaan ku darsanay, caanaha wejiga way kobciyaan. Saliido oo waxaan ku darsanay iyagana nafaqa leh, vitamin E aan ku darsanay maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye maaska nafaqaysan oo dhammaystiran waaye asxaabta. Isticmaalkeedana waxaa wejigaaga oo soo dhaqday oo nadiifa u isticmaalaysaa marsane, waxaa ku haysanaysaa marka nus saac ama xataa waxaa ku haysan kartaa ilaa ay kaaga qalalayso. Marka ay ku qalashana waxa waaye biyo caadi ku dhaqanaysaa, saabuun ma ku dhaqaysid. Haddii yacni xulbada is leedahay riixaday leedahay, waxa waaye xulbada horta marka la kariyo waxba ma laha, riixad ma laha, ur ma laha. Laakiin haddii wax yar adi oo riixad yar aad dareentid, waxaa isticmaalaysaa ma wardiyaa isticmaalaysaa, aa wejiga ku buufinaysaa. Yacni saabuun inaa u dhaweysid ma aha wejigaaga oo saabuun iskaga dhaqdid. Saabuun haddii aa ku dhaqdid waxa waaye macnaata nafaqada dhanaa iska dhaqday, maaskada marka waxba ma kuu qabanin. Marka waxaa la rabaa markaa iska dhaqaysa maaskada biyo le inaa iskaga dhaqdid, kabacdina ma wardaa u isticmaashid, ama toner haddii uu ku yaalo toner aa u isticmaalaysaa. Maasha Allah maaska aad u fiican waaye, si fiican kuugu shaqeynayso haddii si toos aa u wadid, maalin kasta isticmaashidne maasha Allah isbuuc gudihiisa isbedel weyn aa arkaysaa insha Allah.
Aad iyo aad ugu mahadsantiin asxaabta daawashadiina quruxda badan. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada hesheen dhammaantiin videogeena maanta aan kusoo sameysanay maaskada oo wejiga cayilinayso. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen videoga. Like dhaha, sharena u dhaha asxaabtiina iyo ehelkiina. Like-tana ha ka tegin insha Allah. Videoga like-tana saara insha Allah. Waxaan oo ballan ee videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.